4-2, 4-2, 4-3, 4-3, 4-3. Soo dhawaada. Caawo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan, lama kala maqnee, taraq meel ku qoran weeye. Caawa maashee dareen matalaadka weyn ayaa iiga mudan. Caawo kalena madaxaa i furan, i furan, aniga madaxaa i furan. Haddii daawac iga soo gaarta Nairobi, wiil FC taageera iisoo dhiiba. Thank you. Muuqaalka inaad daawanayso waa ka ogaa. Thank you. Soo dhawaada, guys. Wixii caawa Anfield ka dhacay waa wax ay mucaaradka ka sheekeyn doonaan. Best manager in the world ama best in the coachka adduunka ugu fiican ay haysataa Liverpool. Caawa waxaa ka dhaca dramatic Liverpool Anfield. Waxaan ku dhaha Liverpool laba gool dhalisay. Waxaa noo bilaabay Alexander Arnold bluzon qurux badan. Waxaan ku dhahay waana goolka waa nagala barbareysay isla markiiba. Goolashii Messi iyo Maradona, haddana waxaa inoo dhaliyey Mac Allister. Waa gool goos gooska Liverpool geli doono dabcan. Aniga ahaantayda markuu goolka dhaliyey waa nagala daba keenay. Marka halftimeka laba laba lagu dulmaray, maxaa raacay? Darwin Núñez in frustration oo ka dhigay ciyaartooyda Liverpool, Maxamed Saalax ku wareeriyey. Halfka hore ilaa halfka dambe caawa waxay ka jiiftay Maxamed Saalax iyo Luis Diaz. Dhaqdhaqaaqooda wuu xirnaa, aada uma muuqanin, oo labada duba iyo tare oo Fulham baa hakiyaan dhihi kara aniga. Laakiinse wax walbo, wax walbo macalin Klopp u deeyay. 83 daqiiqa markay ahaydna laba gool iyo waxaa laga dhigay saddex ciyaartii, oo Liverpool xaalad jiqa markay gashay, macalin Klopp ayaa yiri, "Cool down, isdejiya, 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 isdejiya," ayuu yiri macalin Klopp. Oo mucaaradkii wuxuu u daaray filin cabsi cabsi la dhaho. Macalin Klopp waa wuxuu ku yahay macalin best in the world. Wuxuu ku yahay kuu sheegaa, brother. Intee laga helaa? Intee laga helaa? Gomez duba tag. Meeqaa idin dhahaya Arnold ku dhiira dhexgey? Macalin Arnold dhexda tag, cariiri nimankan. Wataru Endo gal abow, ma galno. Maxaa ii soo haray? Gog ii sheega, Gakpo gal adigana. Szoboszlai iyo Mac Allister iga soo baxa. Waa daashay, neefta idinku yaraatay, iga soo baxa. Yaa laga heli karaa macalin Klopp? Geesi geesi dhalay, laandheero laandheero dhalay, laba xaniyo banaankiis ku dhacay oo waxba aan laga qaban karin. Macalin Jurgen Klopp qamaar ama hal iga badiya ama waa badiya, waa galeen. Saasaa miisaanka culus loogu waxeeyey. Wataru Endo waa dhaliyay 89 daqiiqo. Alexander Arnold waa aragteen dhex markii la keenay, saasoo oo ku gelinaya adiga dhan cariiri kusoo gelinaya. Liverpool garoonkeeda 12 ku ah ilaa frimbiga fiiq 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 laga yarsiiyana ha aaminin Liverpool in laga badiyo, ha aaminin. Wataru Endo gool dhaliyay, Alexander Arnold gool dhaliyay. 3 points aan qaadanay, top aan joognaa aan ku dhahay. Saddex dhibcood oo muhiim aan qaadanay. Murug iyo niyo jab caawa tii ugu weyneedaan nagu dhici lahayd haddii aan saddexdan dhibcood barbar guriga nagula gelin lahaa. Amaanta Liverpool halkaas uga soo tagaa karbaashka Darwin Núñez iyo goolhayahana idin haya. Darwin Núñezow, walaalow macaanow, nasiibkii oo qof ah, nasiib daradii oo qofaa tahay. Ciyaaryahanada frustration ku rida. Maxamed Saalax wuu kugu wareeray, meeqa goolaa cuntay, wadnaha yaqsow idhahay waa daala. Darwin Núñez, Darwin Núñez, maxaa kaa qaldan? Macalinka waa waashay, aniga waa waashay. Waxaan dhididkaa iga socda Darwin Núñez iga keenay. Goolhaya Kelleher baraada Europa League waxaa ku fiican tahay, FA Cupkii, Carabao Cupka ku fiican tahay. Wax aa isla heysid ma lahan, tii lagugu soo tuuro waa kaa dhalinaysay. Ani caawa Liverpool laba saddexda gool laga dhaliyay ma aragtay? Saddexda gool oo caawa Liverpool laga dhaliyay, Ilaahayow haddaa hal difaac u haysto iyo cadaab. Maati waa u haysan, maati waa dhaawacmay, Van Dijk u haysanin, Gomez u haysanin, waxaan ku Tsimikas u haysan. Cid aan u haysto oo gool hayaas ay ma jirto, because difaac inta lasoo wareysta Liverpool duwo ama tare ama center back ha ahaadee oo lala kor taga ma jirin. Fidni cindi geel lo ari goolhayahan u ahaa oo tii lagu soo tuurina hari iyo ka dhalihays. Alcamuun, Darwin Núñez waa inuu dib iskugu laabtaa, waa inuusan wax ka bedelaa. Alisson Becker naga soo gaar, Alissono naga soo gaar, walaalo macalow, Alissono naga soo gaar. Maxaa meedkan oo balansan kulmo kadib maantay maantoo kalena madaxaana la Liverpool. Muuqaalka waa idinka ilooba, share garaay iyo like saari iyo comment ka bixiya iyo waxaas ma jiraan. Waa ku rafanaysin caawa ogahay. Muuqaalkan kii abid ugu like-ta badnaa, kii abid ugu share-ta badnaay intaa YouTube-kan wax soo dhigayay ana qoyo. Muuqaalkan reer Liverpool caawa mucaarad qababababaca ka yeertay. Chelsea war uma haayo.
Ma daawanin. 98 daqiiqa Liverpoolan daawaday, weliba gambaraan u dhigtay. Waa kaasaa, marna barkintaanaan soo qaatay, marna barkintaanaan dushu iska saaray. Waxaasna Darwin Núñez ii geystay korkiisa. Allah ka shubaa idin leeyahay. Tan mujeedaa, mujeedaa tan tiimka mujeedaa. Waa jeclaa wallahi, aad iyo aadaa Liverpool u jeclaa aniga. Ma maamino guushaas muhiimkeena, waan ku faraxsanahay. Come on guys, come on Liverpool. Chelsea jalaato ma la dhihi karo. Brighton ay qabteen, way ka badiyeen 3-1 kulankooda kusoo dhamaaday. Red cardna way qaateen. Kulankaas wax kama ogi, adinkaa idiin daayay muuqaalkan. Reer Liverpool oo waa idinka arko gambara iyo xariir ku qaba.